Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed rasmi ah waxay ka soo saareen howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay fuliyeen. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa xalay fuliyay howlgalkan qorsheysnaa oo ka dhacay deegaanka Cali Heele oo 30 kiiloomitir u jira galbeedka magaalada Masagaweyn ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo loo diyaariyay loona fuliyay si qorsheysan waxaa lagu dilay horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab laguna magacaabi jiray Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa horjoogaha jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe kana mid ahaa maleegayaasha weerarada lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo door ku lahaa isku duwidda dhaqdhaqaaqyada kooxda qaraxyada Al-Shabaab ee ay ka fulin jireen gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesinimada iyo naf-hurnimada ciidanka. Waxay mar kale caddeynayaan in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay si joogto ah u socon doonaan ilaa laga ciribtiro haraadiga kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Difaaca ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.